Mas-uuliyiinta xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland uu hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Baaruud ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Siciid Libaaxo, oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada ay ugu yeedheen guddida xuquuqal insaanka qaranka.
Mudane guddoomiye iyo guddiga xuquuqal insaanka ee heer qaran, maanta golaha aan ugu yeedhnay, guddoomiye, waxaanu doonayn halkan waxaa fadhida guddidii joogtada ee golaha guurtida, diyaarisana ajantaha kalfadhiga ee goloweynaha, siina shaqaysa inta labada gole, labada kalfadhi u dhaxaysa ayay shaqeeyaan. Wixii warbixin aada hayso iyo wixii qaran shaqadii aad qaranka u hayseen ee horumar ahaa kaana dhegaysan doonta, diyaarin doonta, insha Allah. Ku soo dhowow guddoomiye iyo guddida xuquuqul insaanka heer qaran.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Baaruud.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu idinsoo siyaarno oo aanu hawsha aanu anaguna hayno qaranka idinka warbixino. Annaga waxaanu nahay komishineeradii Komishanka Xuquuqul Insaanka oo qoladii cusbayd ah. Marka warbixinta guud aniga baalaha aad igu soo xidhxidhin, warbixinta guud waxaa bixinaya Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta.
Xildhibaanada guddida joogtada golaha guurtida Soomaaliya halkaasi ku weydiiyey ayaa waxaa uga jawaabay guddoomiyaha, isagoo halkaasi ka sheegay inay wadaan xeerar ay ka mid yihiin mid magdhow loogu samaynayo dadka la xidhay ee dembi lagu waayo, isagoo sidoo kalena sheegay in warbaahinta mararka qaar loo xidho sifaan sharciga waafaqsanayn.
Waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo ajiibeen yeedhmadii u yeedhay guddiga joogtadu. Waxaan weydiinaya anigu saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaa jira dad 4 bilood ama 5 bilood u xiran oo marna maxkamadda la keeno, la yidhaha waa roomaan, haddana lagu celiyo, dadkaasoo aan loo hayn wax caddayna. Dadkaa maxaa la qabataan? Haddiise dembi lagu waayo, ma u celisaan xuquuqda ay lahaayeen ama wixii wakti kaluma magdhowa? Su-aasha labaad waxa weeye saxaafadda. Saxaafaddu had iyo goor waxay ka cabaadaan xadhig, iyagoo ah qaybta afraad ee waddanka. Iyagana xadhiggooda marka la xidho, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darre yahay, wax mala qabataanoo ma u doodaan? Su-aasheeda kale ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira dad amaah qaata oo u xidhan muddo 9 sannadood ama 10 sannadooda oo aan helin wax damaanada. Dadkaa wax mala qabataan ama ma u heshaan dad damaanad qaab u sameeya ama ma ka bixisaan lacagta? Wasalaamu calaykum.
Saddexdaa qodobba, ta hore waxay ahayd dadka rumaanka ah ee kolba lagu celceliyey maxkamadda. Horta markii waa ka sheegay agaasimihiio, waxaanu leenahay imika taageerada looyarada, legal aid waxa la yidhahda, waanu taageeraa, waanu dadka aan kari karahayn inay iyagu iska bixiyaan looyar waanu ku taageeraa. Annagu dadka maxkamadda lagu celceliyeyna waanu had iyo jeer waanu u tagnaa si aan u ogaano duruufahooda. Marka cidda ay khusaysana waanu kala hadalnaa, waxaanu dhahnaa arrinkaasi saasuu noqday, maxaa loogu celcelinaya? Waxaa kaloo jira rumaan had iyo jeer lagu hayo amba dad xukumanoo lagu hayo stationada oo aanay ahayn in lagu hayo oo ay tahay in la geeyo jeelka caadigaa la geeyo. Marka waanu la soconaa, ciddii ay khusaysana waanu kala hadalnaa. Marka dad badanoo caynka aanu caawina way jiraan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ke saxaafadda. Saxaafadda iyagana waa kuwa ugu badan inaanu kala hadallo dowladda iyo cidda ay khusayso soo xidhaba. Meelaha dhibaatada ugu badan ee saxaafadda haysata waxa weeyaan, iyadoo uu sheegay xildhibaanku yidhi waa rukunkii afraad ee dowladnimada, waa rukunkii afraad ee dowladnimada. Marka taana wacyigelina waanu ka samaynaa. Waxaa ku dhaca saxaafadda ugu badani waxa weyn had iyo goor iyagoon loo qaadan waaran, iyadoon sharci loo qaadan baa lasoo xidhaa. Marka taasaa ah qodobada ugu muhiimsan. Riboorkaygana waanu kusoo xusnaa mar walba, insha Allahu waananu soo saaraa sanad walba inta saxaafadda laga xidho iyo iyanaan loo qaadan waaran oo iyagoo la iska sii daayo iyagoo weli la keenin maxkamad. Marka taasina qodobka ugu dambeeyuu sheegaya xildhibaanku way raacaysaa oo ah haddii qof la iska soo xidho oo lagu waayo wixii, ma helaa magdhow? Lagama helo. Laakiin imika xeeraanu wadnay ayaa odhanaya in dadka.
Ciddii soo xidhay khaladka ku soo xidhayna abaalkeeda la mariyo, iyagana magdhow la siiyo. Laakiin weli xeerkaa maanaan fulin, laakiin waa mid dadkoo dhami, qarankoo dhami ka wada hadlayo.
Sida uu guddoomiyuhuba sheegay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad madax bannaan oo qaranka u qaabilsan ilaalinta, kor u qaadidda arrimaha xuquuqda aadamaha oo ku aasaasan xeer. Saasay tahayna waxay qaranka u qabataa ama u qabsoomay intanaynu ku jirno ama 7da bilood ee iminka inoo dhammaaday sanadka howlo badan oo khuseeya arrimaha xuquuqda aadamaha, oo ay ka mid tahay kormeerka iyo xoggaal noqoshada xaaladaha dalka, isagoo kormeer ku soo maray gobollada bariga, gobolka Sanaag, Togdheer, Saraar ilaa Saaxil. Ujeeddaduna ahayd sidii uu xog uga heli lahaa ama xoogaal ugu noqon lahaa arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday tahay maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka, kuwa ku jira saldhigyada, xuquuqaadka dadka nugul, dadka naafada, barakacayaasha, caruurta iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa gobollada uu ka soo qabtay tababaro la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha oo la siinayey ciidamada kala, ciidanka bileyska gaar ahaan, oo lagu tababarayay arrimaha xuquuqda aadamaha si ay wax uga ogaadaan ama ay mar walba ula tacaamulaan dadka nugul ee ay la xidhiidhayaan. Sidiisaba Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu isaguna saasoo kale si joogtaa u sameeyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha, wacyigelintaas oo dhowr qaybood isugu jirta: qaybo ka baxa saxaafadda, tababaro iyo wacyigelin kale oo kasoo bilaabanta dugsiyada, heer jaamacadeed, heer bulsho. Tusaale ahaan guddiyada degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha barakacayaasha oo kale wuxuu siiyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu bixiyaa oo isna sanadkan uu bilaabay waxa weeye qareenno freeya ama bilaasha, ama waxaa loo yaqaano adeega sharci oo isaguna freeya oo lacag la'aana. Wuxuu leeyahay looyaro u adeega bulshada nugul ee u baahan in laga matelo maxkamadaha ama tala laga siiyo qawaaniintooda iyo shuruucdooda iyo kiisaskooda la xidhiidha. Komishinka Xuquuqda Aadamuhu sidoo kale wuxuu sameeyaa, sida aynu sheegnay, tababaro la siiyo ciidamada kala duwan ee xuquuqda aadamaha, tusaale ahaan ciidanka bileyska oo kii ugu dambeeyeyba ka ahaa, ciidamada socdaalka iyo badda oo aanu siino tababaro la xidhiidha xuquuqaadka dadka socotada ah, oo iyaguna qeyb weyn ka qaata, maxaa la yidhahdaa, arrimaha xuquuqda aadamaha. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku mar walba wuxuu u taagan yahay inuu intii karaankiisa ah ee uu awoodo si uu u fuliyo dhammaan waajibaadka uu siiyey xeer lambar 39/2010, kolba intii laga gaadho. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, sanad walba waxaanu soo saarnaa warbixin sanadeed uu komishinku ku soo bandhigo xaaladaha xuquuqda aadamaha ee kala duwan. Sanadkii 2023-kii waanu usoo gudbinay golaha guurtida, guddida hoosaadka xuquuqda iyo shuruucda arrima iyo arrimaha xuquuqda aadamaha iyo golaha kale ee wakiiladaba. Sidaasoo kale madaxweynahana waanu u gudbinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana 60 bilood ama sanadku markuu dhammaadana saasoo kale inaanu usoo gudbino golaha guurtida, gaar ahaan guddida joogtada iyo guddida kale shuruucdaba, arrimaha la xidhiidha warbixintaas uu komishinku qabtay iyo waxyaabaha uu sameeyey. Waxyaabaha maanta muhiimka ah ee doonayna iyadana guddida joogtada inaanu ka wada hadallo waxaa ka mid ah xeerkii, isaguna xeerkii kufsiga oo golaha yaala, oo isaguna aanu kolley guddoomiyaha iyo komishinaarada u dayn doono. Ujeeddada ugu weyn ay ahayd inaanu kaa aanu iska wareysano iyo balqaabka iyo waxyaabaha aanu ka qabno. Marka aad iyo aad baan runtii saxaafadda ugu mahadnaqayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.